Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo si adag uga hadashay qorshaha Maraykanka uu ugu fasaxay hubka aadka u fara badan Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxaa ka soconaya bannaanbaxyo lagu dalbanayo xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista. Sidan galabtay jawiga magaalada Tel Aviv ayaa ahaa. Bannaanbaxayaasha ayaa dalbanaya in si degdega loogu laabto wadahadallada, isla markaasina uu iscasilo Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Magaalada Qaahirana waxaa gaaray wafdi ka socda Israa'iil oo qayb ka ah wadahadallada lagu wado inay ka bilowdaan magaalada Qaahira ee lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojina iyo isdhaafsiga maxaabiista. Dunidana waxaa si weyn uga socda bannaanbaxyo. Magaalooyin waaweyn oo Yurub ka tirsan ayaa maantay bannaanbaxyadu ay gilgileen, waxaana ka mid ahayd magaalada London oo in ka badan 100,000 oo qof oo ka soo horjeeda dagaalka Gaza islamarkaasna taageeraya Falastiiniyiintu ay iskugu soo bannaanbaxeen. Qaar ka mid a bannaanbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay xabad joojin. Soo dhowaada markale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Iska horimaadyo kooban ayaa ka soconaya qaybo ka mida Marinka Gaza, dhanka Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga ee aagaarka cisbitaalka Al-Shifa ayaa iska horimaadyadu ay ka soconayaan. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta warar kooban oo galabtay ay soo gudbiyeen waxay sheegeen in howlgallo ay ku jiraan, islamarkaasna jilibka ay u aaseen duulaanka ciidanka Israa'iil, iyagoo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ka hor joogsadeen inay sameeyaan wax hore u kac ah oo ku saabsan xagga dagaalka. Laakiin caawa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo yeeray war ku aadan in ay dishay saddex ka mid ah hogaamiyaasha militariga ee ururka Xamaas. Afayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in dagaallo ba'an oo ka dhacay cisbitaalka Al-Shifa inay ku dileen rag uu ka mid yahay Racad Tabit, oo ahaa nin u qaabilsan Xamaas howlaha ku aadan abaabulka iyo isku xirka ciidamada. Sidoo kale Israa'iil waxay sheeganaysaa in lala dilay Khaalid Zakzuk, ninkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay taliyo ku-xigeenka guutooyinka gantaalada ee magaalada Gaza u qaabilsan Xamaas. Ma jiro wax war ah oo rasmiya oo ka soo baxay dhanka dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan sheegashada Israa'iil. Sidoo kale ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan. Waayahay, dhinaca kale magaalada Tel Aviv caawa banaanbaxyo ballaaran ayaa ka soconaya. Waxaa lagu dalbanaya joojinta dagaalka, in heshiis la gaaro iyo in Israa'iil ay ku laabato wadahadallada. Shir jiraad bay qabteen marka qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza. Waxay leeyihiin Ra'iisul Wasaare Netanyahu isaga ayaa mas'uul ka ah shakhsiyan dagaalka inuu sii socdo, eheladooda in lagu sii haysto Marinka Gaza, inay halkaasi ku dhimanayaan, inay khatar ku jirto. Gurigiisa banaanbaxyo ballaaran ka dhaceen, waddooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv ayaa banaanbaxyo ka dhaceen, waxayna caawa wacad ku mareen in banaanbaxyada ay u bedeli doonaan ficil rasmi ah oo ay ku qasbi doonaan ra'iisul wasaaraha inuu iscasilo. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin waxay sheegeen in xilligan dulqaadkii u dhammaaday, islamarkaasna xalka keliya uu yahay Netanyahu in xukunka laga tuuro. Qoysaska ayaa si aad u caraysnaa banaanbaxyadan. Bal wax yar aynu daawanno muuqaalada ugu dambeeya. Waayahay, kuwaasna waxay ahaayeen banaanbaxayaashii iskugu soo baxay galabta ilaa iyo caawa magaalada Tel Aviv ee ugu weyn Israa'iil. Waa tahay, magaalada Qaahira ayaa waxaa lagu wadaa in maalinimada beriya ay ka bilowdaan wadahadallo kale oo lagu doonayo in xabajoojin lagu gaaro, inkastoo Israa'iil hub ay soo raranayso, Maraykankana uu fasaxay hub aad u fara badan. Tani waxay ku aadan tahay iyadoo Ra'iisul Wasaare Netanyahu uu ku adkaysanayo duulaanka magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza oo ay ku dhaqan yihiin 1,400,000 oo Falastiiniyiina. Waxaa laga digayaa dhibaato halkaasi ka dhacda, sida xasuuq iyo dhiig badan oo qubta. Dadkuna waxay leeyihiin halkaas waxaa ka dhici karta dhibaato aad u culus. Haddaba Xamaas ayaa galabta war soo saartay. Xamaas waxay ka hadlaysaa warkii maanta aan idiin soo gudbinay ee ku aadanaa hub aad u fara badan Maraykanku inuu u fasaxay Israa'iil, weliba iyadoo aqalka Koongareeska Maraykanka aan lagu wargelin ayaa maamulka Madaxweyne Biden hubkan ay u ogolaadeen Israa'iil.
In la siiyo. Waxaana ka mid ah bambaanooyinka culus iyo weliba diyaaradaha loo yaqaano F-35 iyo qalabkooda iyo dayactirkooda. Haddaba bayaanka Xamaas ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay si adag u cambaaraynayaan tilaabadan, islamarkaasna Maraykanku uu noqonayo mas-uulka ugu weyn ee xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Xamaas waxay sheegtay inay u haysato Maraykanka dhibaato kasta hubkaasi u geysto dadka Falastiiniyiinta. Waxay yidhahdeen Maraykanka ma lagu cafin doono. Bayaankan ayaa caawa ka soo baxay Xamaas. Wadahadallada marka aynu dib ugu laabanno, waxaa la sheegayaa galabta inay ka dhoofeen magaalada Talaabiib wafdi uu hogaaminayo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad, waxaana ka mid ah madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Labada nin iyo wafdiga Israa'iiliinta ayaa galabta waxay ka degeen magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaasi oo wadahadallo kale ay ka bilaaban doonaan. Wadahadalladan marka waxaa laleeyahay, bacdamaa wadahadalladii Qaahira ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey midhodhal ay noqon waayeen oo la isku mari waayey, iminka Faransiiska iyo Masar ayaa qorshe cusub wada iyo hindiso cusub. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay ururada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo ururka la yidhaahdo Jihaadul Islaami, shir bay qabteen galabta. Barnaamijka wararka caawan idin kugu soo gudbina saacada ka hor, waxay yidhahdeen afartii qodob laga tunaasili maayo. Xamaas afartaas qodob bay ku dheganta. Afarta qodob maxay yihiin? Israa'iil ciidanka in la baxdo, maxaabiista in la isdhaafsado, dadka Falastiiniyiinta inay guryahooda ugu laabtaan si xor ah, Marinka Gaza gargaarka in loo fasaxo lagana qaado go'doominta. Gorgortan ka gelimaynay leeyihiin. Marka Xamaas intii naga dhiman karta waa naga dhimatay, ma iskan siiye. 100,000 oo qof ayaa dhimasho dhaawac ay soo gaartay. Xamaas marka waxay ku doodaysaa, maxaa noo harsan? Ama waynu baaba'aynaa ama sidaas dagaalka ugu jiranaa bay taagan yihiin. Arrintaa marka markaad fiiriso, dad badanba waxay isleeyihiin dadka shicibka waa dhiban yihiin. Dadkan shicibka sida laga soo xiganayo waxay aaminsan yihiin inay tahay wax ay halgankooda ugu jiraan. Maxaa dhacay arrintan oo xaqiijinaya ayaa laleeyahay odayaasha qabaa'ilka Marinka Gaza ku dhaqan Israa'iil waxay isku dayeen inay la hadasho, wadaxaajood ay la gasho, si meesha looga saaro maamulkii Xamaas, raashinka loo qaybiyo, amniga in la soo celiyo, Israa'iilna kor ay ka joogto. Laakiin way diideen. Waxay yidhahdeen idinla shaqayn mayno. Odayaasha qabaa'ilka waxay yidhahdeen meeshaan maamulka ka jira waa Xamaas, ama waana baaba'aynaa ama waad naga baxaysaan. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Wafdigan marka u baxay Qaahira ee Israa'iil, Xamaas laba fariin bay ka hormarisa. Afartii qodob ayay taagan tahay Xamaas. Wixii ka soo baxa waynu arki doonaa wadahadalladaasi. Waa tahay, habeen dhawat waxaan idin soo gudbinay sheeko naxdin leh oo ku saabsan laba nin oo dhalinyaro oo Falastiiniyiin oo ciidanka Israa'iil intay toogteen, iyagoo weliba calan cad taagaya oo doonaya intay ka soo gudbaan dhinacan koonfurta jidka Al-Rashiid ee xeebta maraya ka gudbaan waqooyiga ay galaan ayaa la toogtay. Kadibna cagaf cagaf ay inteen meydkoodii ciid lagu daboolay. Iminka qiratay. Telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay militariga Israa'iil in ay qirteen labadaas nin inay dileen, laakiin qiil bay samaysanayaan. Waxay leeyihiin nimankan ciidanka ku soo dhowaadeen, waana ka shakina, sidaas darteed dilka annagaa geysanay, laakiin sidaasay ku dhacday bay leeyihiin. Laakiin arrintan waxaa lagu tilmaamaya inay ka mid tahay dembiyada, sida hadalka loo dhigay, Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Waaye haddaba adduunka banaanbaxyo waaweyn baa ka socday maanta. Barnaamijkii maanta waan idinkugu soo gudbinay magaalada London, Berlin, Amsterdam, Copenhagen, meelo badan oo caalamka ayaa banaanbaxya ka dhaceen. Weliba banaanbaxa magaalada London ayaa la yaab lahaa. 150,000 oo qof dad lagu qiyaasay ayaa iskugu soo bannaan baxay. Inkasta uu jiray banaanbax dad kooban ay kasoo qayb galeen oo Israa'iil taageerayeen, laakiin banaanbaxa warbaahinta qabsaday oo dadku sida daadka ay u socdeen waa banaanbaxa lagu taageerayo Falastiiniyiinta iyo Marinka Gaza. Waayahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa.